Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha kale oo aan rabo maanta toole, waxyaabaha kaleeto oon rabo inaan ka hadlo oo aan dhageysto waxaa weeyaan, xalay waxaan fiirsanahayay Fox News. Nin waxaa la wareysanayay askartii Soomaaliya dagaalka ka qayb gashay ah. Maxay ahayd tooy, Ilhaan Cumar ayaa hadda kahor Twitter waxaa ku dirtay bay dheheen, maxay ahayd tooy, Maraykanku dadka iyagibuu laayay, dadka iyagiibuu intaasoo kunoo qof bay dilay. Marka iyaga intaa ka dhimatay, intay anaga naga dileen ma sheegaan, laakiin waxay sheegaan askariga Maraykanka aada buu uga sheegtay. Wuxuu yiri intaasoo qof baa faamiliyadoodii maanta aan la joogin, Soomaaliyaanu isbadbaadinaynay, Soomaaliyaanu safe garaynaynay, iyaduna maanta halkaan ma joogteen haddaanan anagu badbaadin lahayn. Soomaaliya abaal baan ku leenahay, abaalkayagana waxa weeyaan inay noo aqoonsato oo inoo guddo. Su-aashaydu waxay tahay, wadamada Westernka, Yurub iyo North America, Australia, ma wanaag bay inoo galeen mise waxbay inoo dhimeen? Qofka biniaadam, ummadda Ilaahay oo meel degano, haddii ay wanaag kuu gasho wanaagooda waa in la sheego, haddii ay xumaan kuu gashana waa inaad xumaantooda la sheego. Annagu dad muslinaa nahay, Jaamacadda Carabtaan ka tirsana. Adduunka wadanka ugu taajirsan oo ugu qanisan waa Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia dadka yaga hooyooyinka umulaya caruurta ay kala kaxeeyaan. Waa sidaan aanu maqlay, ma tegin weligay Sacuudi iyo dhul Carbeed toona. Maxay ahayd tooy, cunuga ku dhashana weligiisa sharci lama siiyo sida aan maqlay Carabahoo idil. Maxay ahayd tooy, especially Sacuudiga iyo meelahaasoo dhan iyo Dubayga iyo in the same time wadamada Westernku waana soo dhaweeyeen, waa noo imaadeen, all the political waxyaaba fara badbadan ay jiraan, laakiin aniga aragtidayda intaan arkay, anagooda qaxuunti, anagooda dhibaataysan bayna soo qaadeen, na caawiyeen, na soo aruuriyeen. Maxay ahaytoy, dalkooda nagu soo dhaweeyeen, sharcina siiyeen. Cunugii ku dhasha sharcibuu, cunugii kugu dhashaa sharci buu kaa helaya, wax walba legimkaad wada gelaysiin, dadkaagaasaad ka mid tahay. Maxay ahaydtay, isbitaalka hadday tahay, iskuulka hadday tahay, wax walba dadkaad la midtood ladsanta, ama xijaabnow ama ha xijaabnaanin. Marka anigu aan maxay ahaydtooy, inaan wax naloo dhimay iyo inaan ma qiyaasayo in wax naloo dhimay, in wax nala taray ayaanu haystaa. Maxay ahaydtooy, marka Soomaaliya, wadamada Westernku fikradiina siday inala tahay? Ma waxbay noo dhimeen mase waxbayna tareen? In joogta wadamadan iyo intaan jooginba, su-aashaas aad baan u jeclay, bal arinta Soomaalidu ay ka qabto. Anna markaa fikraddan anigu ka qabo ayaan dhiiban doonaa, laakiin sida aan maxay ahatay, bal maxay idinla tahay? Aniga waxay ila tahay fikradayda inay waxna tareen, inay no caawiyeen, inayna garab qabteen, inaan Soomaaliya survive garayseen haddayna iyagu guryahooda iyo albaab ridahooda guryahooda noo furan oonayna soo dhaweyn oonay noo soo gurmanin. Maxay ahayd, wadamada Islaamka dhib badan way u geysteen oo way yeelaan, laakiin Islaamka naftiisa anigu waxaan aaminsanahay ayagii ayaan isku naxariisanaynin oo naxariis darra dhex taalla dad waay dhibku nooga dhammaan la'ya. Marka wadamadani waxbay noo dhimeen mase waxbayna tareen? Mayaa nooga wanaagsanaa oo wax noo qabtay oo waxna taray ummadda Soomaaliyeed markaanu dhibku nagu dhacay? Fikradiina ila share gareeya. Anugu waxaan u malaynayaa ninka askariga ee markuu leeyahay waxbaanu Soomaaliya idiin tarnay, inaadna maxay ahayd ma ahan. Waxaan aaminsanahay ayaguna waa dhinteen, iyaguna dad badan waa ku laayeen meeshii ayada ahayd. Soomaalina dad badan baa inaga dhintay, waa jirtaa, laakiin kadib they continue inay dadka caawiyaan. Dadka Soomaaliyada dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, laakiin at least they try inay dadka Soomaaliyeed safe gareeyaan, waayo waqti adagoo dadku islaynayaa lagu jiray oo dhibaata jirtay. Marka anono siday aniga ila tahay, waxaan u malaynayaa inay nimankaa Western countrygu wadamadeeda noo fureen, irid noo fureen, na soo dhaweeyeen, na wanaajiyeen. Waxaan aaminsanahay qofka ku wanaajiyana in thank you la dhaho, qofka ku xumeeye, qofka oo abaalkiisana aan la xaqirin, ama gaal ha noqdo ama Muslim ha noqdo. Marka adigana fikradaada siday kula tahay? Waar Westernku ma waxbay inoo dhimeen mise waxbay inoo tareen? Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope you answer fikradaada inaad ila share garaysid, because way dhici kartaa inaan waqti badan baanan wadankii joogin, waxaanan anigu ogeyn inaad ogtihiin. Salaam.